Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa nuxurka wararka ay kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyaan idinkaga hayno Soomaaliya, dhacdooyinka markaa taagan iyo xiisadaha doorashooyinku oo markan ah waxyaabaha ugu waaweyn ee markaasi taagan. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Alweyn raalli uu ka noqdo, ra-iisul wasaare Rooble oo jawaab culus ka bixiyey tallaabadii uu qaaday madaxweyne Farmaajo. Jawaabtu ra-iisul wasaaruhu muxuu sheegay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo cambaareeyey isaga oo sheegay in afgembi military uu isku dayay Farmaajo. Muxuu yidhi? Warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa. Rooble iyo Farmaajo haddaan isbarbar dhigno, yaa gacan sareeya ilaa iminka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrintaasi ku saabsan haddii Alweyn raalli uu ka noqdo. Qodobada ayaa ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa nuxurka wararka. Soo dhawaada mar kale. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa jawaab culus ka bixiyey tallaabadii uu qaaday madaxweyne Farmaajo ee ahayd in xafiiska ra-iisul wasaaruhu la geersiiyo ciidan dabaabaad wata. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa jawaab culus ka bixiyey tallaabadii ugu dambeeyey ee uu qaaday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee uu madaxweyne Farmaajo sheegay inuu shaqada ka joojiyey Maxamed Xuseen Rooble ayaa jawaab culus ka bixiyey tallaabadii ugu dambeeyey ee uu qaaday madaxweynaha mudaxileedkiisii uu dhammaaday, oo shaaciyey inuu shaqo joojin ku sameeyey Maxamed Xuseen Rooble kadib eedeemo u jeediyey. Rooble oo ka jawaabay go-aankaasi ayaa marka hore Farmaajo ku tilmaamay madaxweyne hore, waxaana uu sheegay in tallaabada uu qaaday ay baalmarsan tahay shuruucda dalka. Sidoo kale wuxuu shacabka ama shaaca uu ka qaaday in Farmaajo uu bilaabay inuu awood ciidan kula wareego xafiiskiisa, isagoo ka digay dhaqdhaqaaqyada haatan ka socda Villa Soomaaliya. Warka ka soo baxay madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee quseeya shaqada ra-iisul wasaaraha iyo isku daygiisa inuu ciidan kula wareego xafiiska ra-iisul wasaaraha waa tallaabooyin uu baalmarsan yahay dastuurka iyo sharciga dalka, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Waxa uu sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble uu xusay in wixii mas-uuliyadda ay ka dhashay waxaa haatan socda uu qaadayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mas-uuliyadda wixii ka dhashana waxaa qaadaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayuu yidhi Rooble, isagoo hadalkiisa sii raaciyey. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay ra-iisul wasaaruhu inuu sii wadi doono waajibaadka loo egmaday, isagoo shaaciyey inuusan cidna uga heebeysan doonin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sidii caadiga aheyd u wataa shaqooyinka maalmeedkiisa, waxaana ka go-an inuusan cidna uga heebeysan gudashada waajibaadkiisa qaran si uu dalka u gaarsiiyo doorasho horseeda in awoodda lagula kala wareego si nabad ah, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble. Lama oga siday wax u noqon doonaan, waxaana xaaladdu u muuqataa mid haatan kasii daraysa iyadoo lagu jiro xilli adag iyo marxalad doorasho. Soomaaliya ayaa ku dahday xaaladda kala guurka ah ee ka dhalatay khilaafka doorashooyinka, waxaana haatan laga digayaa inuu dalku galo dagaal sokeeye oo dhiigi uu ku daato. Waayahay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi waan cambaareynayaa afgembiga military ee uu isku dayay Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cambaareeyey tallaabo uu ku sheegay in Farmaajo uu isugu dayayey inuu sameeyo afgembi. Qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay soo jeedaan ayna feejigan yihiin, wuxuuna ku baaqay ilaalinta sharciga. Waxaan cambaareynayaa afgembiga military ee uu isku dayay Farmaajo, madaxweynihii hore. Ummadda Soomaaliyeed waa ay soo jeedaan waana feejigan tahay. Waxaan ku baaqayaa ilaalinta sharciyada dimuqraadiga ah ee uu dalka ku dhisan yahay iyo garab istaagga ra-iisul wasaaraha si dalka looga hirgeliyo doorasho. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli maanta xiisad u dhexeysa Farmaajo iyo Rooble ka tagan tahay caasimadda Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada. Rooble iyo Farmaajo haddaba yaa gacan sareeya marka loo qiimeeyo taageerada ay haystaan? Tan iyo markii uu dib usoo laba kacleeyey khilaafka madaxweynaha muddaxileedkiisii uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ee uu xalay madaxweynuhu awooddiisa dhimay amaba awoodda kala noqday, waxaa dalka ka bilaabatay mowjad labaad oo siyaasadeed oo dhalisay kala xulufaysi labada dhinac ah.
Dagaalka labada nin ayaa cirka isu sii shareeray markii Farmaajo uu Rooble ku eedeeyey inuu ka gaabiyey hogaaminta iyo hirgelinta doorashooyinkii uu igmaday 1dii bishii Meey sanadkan, islamarkaana uu ku baaqay shir wadatashi ah oo lagu saxayo jihaynta doorashooyinka, midaasi oo sida muuqata dhaawici doonta doorashada markii horeba uu muranka badan hareeyey. Rooble ayaa u jawaabay, wuxuuna qoraalka Farmaajo ku qeexay mid si ku talagal ah uu madaxweynuhu ugu carqaladeynayo hanaanka doorashada dalka oo maraya marxalad aada xasaasi u ah, kaasi oo uu tilmaamay mid sharciga baalmarsan ayna ku dheehan tahay mas'uuliyad darro. Farmaajo ayaa xiisadda ka sii daray xalay markii uu sheegay inuu shaqada ka joojiyey ra'iisul wasaare Rooble. Haddaba sidee ilaa hadda labada nin u kala gacan sareeyaan una kala heleen taageerada siyaasadeed? Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sidoo kale taageero weyn u muujiyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo sheegay inay ka qaybgalayaan shirka uu horey u iclaamiyey ee golaha wadatashiga qaran, iyagoo ka hor yimid midka uu Farmaajo ku baaqay, inkastoo Farmaajo uusan mudinin amaba wakhtigaas ayuu dhacaya uusan dhihin. Jubbaland ayaa qoraal ee soo saartay ku tiri: Jubbaland waxay diyaar u tahay kana qaybgalaysaa shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ay garwadeenku ka yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo aan rajo weyn ka qabno inay ka soo baxaan go'aamo waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa sidoo kale lagu yidhi: dowladda Puntland waxay diyaar u tahay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dowladda Puntland waxay kaloo caddaynaysaa inay diyaar u tahay qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka si waafaqsan heshiisyadii golaha wadatashiga qaranka oo uu markaasi gundhig u yahay heshiis 17-kii Sebtembar 2020. Sidoo kale waxaa Rooble taageeray midowda musharaxiinta, guddoomiyaha aqalka sare iyo beesha caalamka oo ka kala shirayay markaasi arrimaha doorashada iyo sidii loo dhammaystiri lahaaba. Sida gaar ah dowladaha Mareykanka iyo UK ayaa mar kale ku celiyey inay taageersan yihiin shirka uu ku baaqay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee golaha wadatashiga qaranka. Qoraal kooban oo ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu yidhi: waxaan sii wadeynaa inaan taageerno baaqa ku saabsan kulanka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho. Wadahadallada toddobaadkan ee madasha horey u jartay waxay muhiim u yihiin dedejinta hanaanka doorashada Soomaaliya iyo sixitaanka qaladaadka la arkay. Safiirka UK Kate Foster ayaa iyana tiri: waxaan sii wadeynaa inaan taageerno baaqa ku saabsan kulanka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho. Madashan muhiimka ah waa halka ay tahay in cabashooyinka iyo arrimaha wax looga qabto. Wadahadalka waa u muhiim wax ka qabashada dhibaatooyinka iyo qaladaadka la arkay iyo dedejinta hanaanka doorasho ee Soomaaliya. Xubnahan ayaa waxay dhammaantood ra'iisul wasaaraha ku garab istaageen daadejinta doorashada iyo hormuudka uu yahay iyo qabsoomidda doorasho daahfuran, waqtiyeysan, islamarkaana la xalliyo tabashooyinka iyo qaladaadka ka jira doorashada socota. Dhinaca Farmaajo ilaa iyo hadda waxaa taageero muujiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo sheegay inuu ka qaybgeli doonin shirka uu ku baaqay ra'iisul wasaaraha, balse uu diyaar u yahay maamulkiisa inuu ka qaybgalo shirka uu ku baaqay madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday ee Farmaajo. Sida muuqata ilaa iyo hadda waxaa ku gacan seeraya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii shaqada laga ceeriyey ee madaxweyne Farmaajo uu shaqada ka casilay. Dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa suuragal in markaasi xulufaysiga dhinacyada ay kordhaan saacadaha soo socda. Hase yeeshee dhinacyadii markaasi u muhiimsanaa ayaa ilaa iyo hadda waxay raacsan yihiin dhaanka ra'iisul wasaaraha oo isagu ah mas'uulka ugu sareeya ee gacanta ku haya arrimaha doorashooyinka, amniga iyo dalku. Inkastoo markaasi howlahaasi uu hayay, laakiin xalay uu madaxweynuhu markaasi go'aan uu soo baxay uu shaqada kaga joojiyey. Isxulufaysigu waa kaalin muhiim u ah marka siyaasadda la joogo, gaar ahaan marka isqabqabsigu uu dhaco. Ra'iisul wasaare Rooble waxa uu markan haystaa taageero badan oo dhinacyo badan ah. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa isaguna markaasi dagaal xoogan ku sameynaya sidii uu ra'iisul wasaaraha markaasi u dhaqaajin lahaa. Si walba ay xaaladda noqoto, warqaddii ka soo baxday xalayto madaxweynaha xafiiskiisa ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaruhu shaqada laga joojinayo kadib markii uu ku takrifal awoodeed uu sameeyey iyo inuu markaasi dhul danta guud ah uu boobayay, kaasi oo markaasi ahba dhul ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si walba xaaladda noqoto, doodda ugu weyn ee ugu adag waxaa markaasi bilaabay taliyaha ciidamada badda ee xalay isna Farmaajo xilkii uu ka qaaday, kaasi oo fagaare ka cambaareeyey ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaana ay noqotay mid si weyn markaas arrintaasi loo sheegay in Villa Soomaaliya ay ka dambeyso, maadaama sargaal garaade xiran oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan uu si bareer ah ugu gafay markaasi ra'iisul wasaare, sharciga ciidankana uusan qabin. Rooble oo dareensanaa in daad uu soo socdo ayaa kolkaasi kadib markaasi tallaabooyin dhowr ah qaaday, inkastoo tallaabooyinka ay ku horeeyeen Villa Soomaaliya ra'iisul wasaaraha ay ku eedeeyeen ku tagrifal iyo musuq maasuq. Si walba ay xaaladda noqoto, way sii jiitamaysaa, iyadoo si weyn loogu eedeynayo madaxweyne Farmaajo inuu doonayo in arrintan ay sii jiitanto, wakhti kalena ay qaadato. Labadii sane ee kolkii hore uu ku darsaday ee baarlamaanka ka hor istaageenna uu gaarsiiyo, iyadoo muddo hal sano ah ay iminka maalmo kaga harsan tahay. Si walba ay xaaladda noqoto, siyaasiyiinta ayaa si weyn ugu kala aragti duwan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu goodiyey in arrintan aysan yeeli doonin shacabka Muqdisho iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna ay markan soo jeedaan oo aysan qaadan doonin tallaabada madaxweynaha uu wado. Si kastoo ay xaaladda noqoto, xaaladahan ayaa u muuqda kuwa markaasi isdiidan, iyadoo markaasi Soomaaliya xaalkeedu markan ay u muuqato allow sahal, maadaama gacanka hadal loo dhaqaaqay saakay. Guud ahaan inta ayaan kusoo koobaynaa barnaamij wareedkeena. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir. Waxaan idin naafnaa sida iyo nabaadiino. Amaano Allah.